Ugu xumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay maruu ordayey baan arkayey, wax eryanayay runtii anumaan garanayn, laakiin waxaa islaamalaha madaxweynuhu orodkii layna soo eryaday Laascaanood ayuu tusaale ku bixinaya qaabkii laynoo soo eryaday. Inta guryaha hareeraha ka xiga dhallinyartii joogtay iyagoo mastareyda oo digrii ah ayay ku bilaa camal yihiin. Bilmacna kelima wixii uu hayay wuxuu ka fuuriyay xinif gurigiisa. Marka in gurigiisa gaadhi keliya, gawaadhidii loogu talagalay GT dahayd, gaadhi ka midoo nooho 12 qof qaadaa gurigiisa shaqaalaha geeya kana soo qaada. Xukuumaddan ummaddii kala qaybisay, xukuumaddan ciidankeedii jabay, xukuumaddan dhulkii kala badh laga haysto, xukuumaddan 6daas sannadood ay xukunka ay haysay la eeday ee la aashay ama fayooba qolada koonfurta Soomaaliya way waalatay. Waxaanay muujinaysaa in cadaawadda runtii ay noo hayaan. Waxaan se aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo colaadda ku jirta waxaa ka xun cadowga maanta ina maamulaya ee siyaasaddii iyo hoggaamintiiba ka xumaatay ee 24-ka saacadood ku foogan inayna kala qaybiyaan.
Saaka waxaan xafiiskiisa ku booqanay gudoomiye Cabdiweli. Gudoomiye Cabdiweli wuxuu ka tirsan yahay oo ama uu yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiye, horta waan kusoo dhaweynayaa. Shalay toolaha dhacay heshiis u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaa bal muxuu soo kordhinaya bay kula tahay?
Horta niyahow, heshiiskaa mid baan ka horraysiin lahaayoo Xasan Sheekh Maxamuud sidii aynu heshiiska ula gallay dowladda Itoobiya, heshiis ma odhan karna MOU-ga aynu ula gallay, isfahanka hore u dhacay ilaa maalinkaa maanta ama fayooba qolada koonfurta Soomaaliya way waalatay. Waxaanay muujinaysaa in cadaawadda runtii ay noo hayaan. Waxaan se aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo colaadda ku jirta waxaa ka xun cadowga maanta ina maamulaya ee siyaasaddii iyo hoggaamintiiba ka xumaatay ee 24-ka saacadood ku foogan inayna kala qaybiyaan. Waxaanse soo jeedin lahaa qolada koonfurta Soomaaliya si aynu isuga celinno, qolo waliba candhuufteeda dib ha u luuqdo. Hadday qoladayan mucaaradkaa tahay oo lagu xanto inaannu runtii yar ficillo kulul lahay, iyo hadday qoladaa xukuumadda hoggaanka waa tahay oon aaminsanahay inay wax walba ku iloobeen ficiltan iyo ku xumayn. Marka heshiiskaas haddii innaga gudaheenna waxaa dhexdeennii uu sii socdana, heshiiskaa Turkigu wuu fulayaa, iyada taa ku biicaba. Anugu taa shakigigama jiro. Saan cadeeddaa u arkayaan u arkaya haddii heshiiska, haddii wixii dhexdeenna ahaa la dhammayn waayo, inuu fuli doono heshiiska Turkiga lala galay, isagoo ka awood badan, ka xamaasad badan, oo aynu ku kala qaybsanno. Dabeetana halkanna laga samaysan doonaa rukumo waaweyn oo heshiiska taageera oo soo dhoweeya la samaysan doonaa. Iskadaa wax kale, hadday Soomaaliya ciidame iyo xoog damacday inay Somaliland Hargeysa gudaheeda ka samaystay, ka samaysan kartaa, haddii aan arrintaa dhexdeenna la qaban oo aan la dhammayn, oo madaxweynaha maanta jooga xilkiisu sii dhammaaday oo aan aaminsanahay inuu ceeb iyo magaxxumo kaga tegi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ammaan ka heli doonin ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan se leeyahay haddii heshiiskaas iyo waxaa la wadaa uu iyo waxaa qarmuunkaa dhexdeenna lasii walwalaaqo, waxaan aaminsanahay wuu fulayaa heshiiskaa Turkigu, toodaana sax noqonaysa. Laakiin haddaynu waxaa dhexdeennaa dhammayno oo aynu indhaha isku qabanno oo aynu liqno, waxba cidina inaga qaadi mayse, kaa Etoobiyan baa fuli doona.
Ururadii siyaasaddu waxay sheegayaan in ay dacwad ka gudbinayaan xeerka doorashooyinka, maxkamadda sare dacwad gudbinayaan. Idinku balsaad u aragtaan ka xisbi ahaan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Si shakhsi aan uga jawaabaya su-aasha, maadaama aan afhayeenka xisbiga ahayn, kolley dee dareenkii xisbigana dhan baan ka gudbinayaa. Horta ururada marka horeba anugu awalan oo aakhiran way jireen rag badan oo han leh siyaasadeed, hoggaaminta waddankana ku wanaagsan oo ururada ka mid ahaa way jiraan, laakiin intooda badan ku yaaca ayay ahaayeen oo iska dhagax tuurun bay ahaayeen. Waana niman runtii aan aaminsanahay jabhad xukuumaddu samaysatay inay ahaayeen, nimanka ay ka dhab tahay hankooda iyo himiladooda iyo mugga ay wax ku qaadan karaan niman la maaha. Tusaale fiican waxaan kuugu soo qaadanayaa ururkii ururada qaar ka mid ka mid ah waata laga dhigay safiirka, qaar ka midihina waa kuwan dee mataloo kale Xagla Toosiyoo kale iyo waa kuwii de iyaguna iska tegay, ma garanaysa. Markaa walaal, wax aan anu aaminsanaho ururadaa waxaan ka aaminsanahay, aaminaadayda shakhsiga waxaan ka aaminsanahay ururadaa rag badan oo hanli way ku jiraanoo iskuday fiican sameeyey. Iminkana haddii doorasho la qabto rajo fiicanle way ku jiraan. Laakiin anigu waxaan walaal si shakhsiga u aaminsanahay oon aan shakiga saarin ururadaasi jabhad xukuumaddu samaysatay, xukuumaddan ku fashilantay hogaamintii waddanka, xukuumaddan ku fashilantay isku haynta dalka iyo dadka, Xukuumaddan ummaddii kala qaybisay, xukuumaddan ciidankeedii jabay, xukuumaddan dhulkii kala badh laga haysto, xukuumaddan 6daas sannadood ay xukunka ay haysay la eeday ee la aashay, oo runtii aan arkaya halkii ummadda laga qancin lahaa, sukeynteeda iyo isku haynteeda laga sheekayn lahaa, doorashooyin laga sheekayn lahaa, oon aad uga xumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay maruu ordayey baan arkayey wax eryanayay, runtii aanumaan garanayn, laakiin waxaa islaamalaha madaxweynuhu orodkii layna soo eryaday Laascaanood ayuu tusaale ku bixinayay, qaabkii laynoo soo eryaday ayuu lahaa saasaynu u jabnay baanaan u aaminsanahay inuu tusaale bixinayay. Marka hadday dee xukuumaddu wixeedii xilka lahaa ay sii wadato iyo galgalashadii ay galgalanaysay, ay kolba waxaan sagaara ka biirsan kusii galgalanaysay, waxaan odhan lahaa maxkamaddaad sheegaysaa buurta Qaanlibaaxa u dirtaan ururada hadday doonaan iyagu.
Waay, gudoomiye Xinif isagu wuxuu idinku tilmaamaa inaydaan Somaliland aaminsanayn, bal arrinkaa maxaa ka jira?
Xinifniyo horta erey horena waan ku idhi oo runtii maan jeclayn ninkaa inaan mar labaad ku noqdo, balse haddaad su'aal iga weydiisay, Xinif waxa tusaale inagaga filan markii uu doorashada ku jiray xisbiga Kulmiya 2017-kii, halkan la yidhaahdo jinnada Afgal yaallaan, macnaha degmadan Xeera Awr amba Koodbuur, xaafadda Xeera Awr ayuu gurigiisu ku yaallaa Xinif. Deetana campaignka halkaa xafiis bay ka furteen isagoo markaa Kulmiye matelkiisa haya. Dhallinyar fara badanoo qaarna mastereed ahaayeen, qaarna digrii ahaayeen ayuu xafiiska runtii isaga ayuu kala shaqaynaya xafiiskii campaignka. Wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa shaqooyin markaynu xisbiga Kulmiya soo baxo. Xinif iminka waxaan anu markhaati furayaa oon ogahay in gurigiisa oo keliya ay Nooho u shaqayso. Noohadaasi waxaa ka soo qaadaa 12 qof ayay gurigiisa ka soo qaadaa. Markaa Xilif cadaaladda uu dadka u samaynayo ee uu doonayo inuu dadka runtii ku maamulo waxay ka muuqan lahayd gurigiisa. Afarta guryaha hareeraha ka xiga dhallinyartii joogtay iyagoo mastareyda oo digrii ah ayay ku bilaa camal yihiin. Bilmacna kelima wixii uu hayay wuxuu ka fuuriyeeray Xinif gurigiisa. Marka in gurigiisa gaadhi keliya, gawaadhidii loogu talagalay GT dahayd, gaadhi ka midoo Nooho 12 qof qaadaa gurigiisa shaqaalaha geeya kana soo qaada. Markaa Xinif, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa qof baa wuxuu is yidhi nin baa show inan aad u qurux badnayd ayuu dee damac ka galay. Inantuna show cillad yar bay lahayd oo way dhutun jirtay. Deetana ninkana iyadana way damacday, ninkana inay guursatay damacday. Deetana markay istidhi ninkii gabadhii ay sheekada u bilaabmeenba, inantii waxa ka baqatay markay dhaqaaqdo inuu dee inay inantu lugta naafo ka tahay ay aragto, uu ninkani arko. Deetana ninkii iyadoo duraysa bay tidhi waa sheeka xumadaadii oo waxaasoo kale waan ka dhutiyaa bay tidhi. Ninkii isagoo markaa bahdilan oo u haysta inantani inay sheekaxumadiisii ka dhutisay, iyaduna show abuur Ilahay iyadoo abuuray bay ahayd, laakiin dee way siyaasadaysay. Markaa Xinif caydan faraha badan iyo af Soomaali xumadan iyo guulwadanimadan iyo waxaan calaalashaan liitinimada aanu ararkan siyaasi aanan siyaasad oo aqoonin wuxuu u haystaa inuu ku qariyo ficilada xunxun iyo shaqaxumada uu runtii xafiiskiisa ka hayo ayuu ku qarinayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dan annagu xisbiga Waddani nahay, xisbi maanta nooga lexe jeclo badan Somaliland ma jiro. Waad ogeydeen mudaharaadadayadii dadkii aanu soo saaray, Hargeysaa meydkoodii la wadhay, Burcaa meydkoodii la wadhay, Ceerigaabaa meydkoodii la wadhay. Waad ogeydeen xadhigga meel aana la geyn oon lanagu xidhin mas-uuliyiinta xisbiga aanu nahay tiradiisa. Guddoomiyaha iyagana Dhaho Xirshe waa tii looga yeedhay CID da. Cabdiraxmaan waa tii layidhi gurigiisaba waa argagixisaa lagu hayaa iyo niman Soomaaliya ka yimid. Markaa annagu waxaanu aaminsannahay haddaannu calashaan meeqaamka xisbiga Kulmiya taagan yahay iyo aragtidooda liidatay calaancasnimo haddaannu aaminsannahay, waxaan aaminsanaan lahay inaanaa maalin joognin Somaliland, maalin inaanay jirtana lagu kala tegi lahaa. Tusaale waxaa inoogu fulan xisbiga Kulmiya halka aanu taagannahay markii uu taagnaa mucaaradka ahaa, madaxweynaha karaamada iyo sharafta iyo ciisigaba leh, Ilaahay camriga ha u dheereeyo, Daahir Riyaale Kaahin. Waa kuwa de maanta xukunka fadhiya. Nimankii odhan jiray waa basaas baynu odhan jireen, waa kabashaaglaynagu odhan jireen, dangad baanu kaga soo saaranaa bay odhan jireen, Siyaad Barruu basaasuu ahaayo raggu xiniyaa kalbad kaga qaban jiray bay odhan jireen. Nimankii waxaasoo dhan odhan jiray ee halaaggaa ka sheekayn jiray waa nimankaa maanta jooga. Ina Riyaalana waa la yaqaanaa, karaamadiisana waa la yaqaanaa, sharaftiisana waa la yaqaanaa, siduu waddanka kaga tegana waa laogyahay. Waxaanu se iyaga weydiinaynaa maanta oonu dib ugu celinaynaa dalkii iyo dadkii Daahir Riyaale idiin dhiibay xaggee geyseen?
Marka iminka Daahir Riyaale waa kan waddanka dib ugu soo noqday. Dadku waxay sheegayaan in Daahir Riyaale xisbigii Kulmiye lagu wareejinay. Maxaa ka jira bal arrinka asaga?
Aad baan u soo dhaweynayna haddii lagu wareejinayo, ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, waan soo dhaweynayna.
Waayahay gudoomiye, su-aashiina u dambeysay maxay toolay, waxaa jirtay in Maxay toolay doorashada imka ay nagu soo foodhayso? Haddii doorashadu imka wakhtigeeda ku dhici weydo, idinka ka xisbahaan maxaa idinka qorshaysan?
Horta annaga ka xisbi ahaan wixii noogu qorshaysnaa iyo wax Somaliland ugu qorshaysan waa isku mid. Waxay noqon doontaa hadday doorashada xilligeeda ku dhici weydo, waxaa arki doontaan Muusoo keligiya iyo Somaliland oo isku duuban. Markaa Muuse iyo Somalilandna Muusaa fudud, waa isdhaafinaynaa insha Allah, sida ugu dhaqsaa badan baan ninkaa isu dhaafinayna.
Wariye Mustafa Ogle, warbaahinta caalamiga ee FIFA Media, magaalada Hargeysa.